Waxaan filahayaa waxbaa caadan noo ahaa dadka yaga ahlulhalganka ah. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxaan marka u horraysa ka markhaati kacahayaa difaacyadii mas'uuliyiintii iga horraysay ay ka hadleen ee bahda halkan deggan inaan shalay soo maray soona arkay ciidanka deegaanka ama ciidamada qalabka sidoo kala duwan iyo culummadii reer Baxdo iyo guddoonkoodiiba inaan la soo kulmay oo aan xaqiiqo u soo arkay in difaacoodu uu sida u sarraysan yahay baan ka markhaati kacahayaa anoo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka lugta. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta heer qaran ee soo abaabulay, dhiiri geliyey fikirkan in khawaariijta dhinac layska mariyo, horena u waday, maantana u taagan. Waxaan kaloo rabaa marka la yidhaahdo ciidan, hadda ka horaan goob fagaara ah oo sidaanoo kalea ka sheegay, markaad qoriga qaadato cadow inaad la dagaalantanoo ku tala gasho, waxaan idin xasuusinaynaa dhammaantaya inaan hal hoggaan yeelan doonno. Amaawiirtuna ay ka imaan doonto madaxda sare, ayadoo soo mari doonta jaranjaraba jaranjarada ay ku xigto ama mas'uulba mas'uulkuu ku xigo. Marka waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno ama aannu ismaqalno iskuna qaadanno kuwa ka shaqaynahaya khayrka iyo horumarka dadkooda iyo dalkooda. Waxaan rabaa, madax baa iga dambaysa, aad baan idinkugu mahad celinahayaa dadaalka iyo wanaagga halkan ka muuqda. Waxaana rajaynayaa beryahaas dhow in khawaariijtu ay la kulanto xanuun adag. Waxaad la socotaan dowladdii federaalka, madaxweynuhu hoggaaminahayo, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantood inay diyaar u yihiin iyo dowlad goboleedkii Galmudugba in laga saaro deegaankan ama deegaanada Galmudug cadowga. Marka waxaan hubaa oo aan idinkaga tegahayaa, beesha halkan iiga muuqata waxay u dhaqaaqaan oo isku qalbi ka yihiin way ka guul gaaraan. Marka waxaan idin leeyahay oo idinkula talinahayaa, isku duubnaada.